Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaadna ku soo dhowaataan warkii subaxnimo. Waa subaxnimo Talaadaha, taarikhda ay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan aad maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo kulan xasaasi ah yeeshay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xal laga gaaray xiisad ka dhalatay dilkii taliyihii ciidanka Gorgor, gaari ciidan oo Muqdisho ku dilay afar dhallinyaraha. Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Midowda Yurub oo dib u dhigay lacagtii magdhowga ee askarta Kenya ee AMISOM, iyo Al-Shabaab oo war ka soo saaray doontii ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale qaabka ay weerareen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal maqli doontaan intaan hawada ku wada jirno. Marka horese u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Audio Jungle.
Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan, waxaadna ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ka horreyna, waxaa xalay xal laga gaaray xiisadii ka dhalatay dilkii taliyihii ururka Gorgor ee ka tirsanaa ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaanshale Maxaadey Suleymaan, oo habeenkii Sabtida lagu dilay israsaaseyn ka dhacday agagaarka hotelka Naasa Hablood, balse loo bedelay magaca Hotel Maa'ida. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirta in helada marxuumka ay diideen in la aaso meydka ilaa laga soo ceedeeyo markaasi ciddi dishay iyo sababta loo dilay, taasi oo keentay in muddo 3 cisho ka badan uu yaalla meydkiisa oo aan la duugin. Kulan caaway ka dhacay hotelka Naasa Hablood iyo dadaallo ay hormuud ka ahaayeen Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo sidoo kale Imaam Maxamed Yuusuf Cali, ugu dambeyn waxaa suurtageliyeen in markaasi ehelada marxuumka ay ogolaadaan in meydka la aaso, islamarkaana wixii kale oo qorsho ah dib la isugu soo laabto. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in wixii mas-uuliyad ah ee dalka ee dilkaasi uu qaatay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, islamarkaana marxuumka maantay lagu aasi doono isbitaalka xoogga dalka, loona saaray guddi qabanqaabiya aaskiisa. Xalay fiidkii ayaa gaari nooca dagaalka ee loo yaqaana Cabdibilaha oo ay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya waxa ay markaasi agaarka Ex Control Afgooye uu ku jiray mooto nooca loo yaqaano Fikonta oo waddada maraysay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in mootada oo maraysay inta u dhexaysa isgoyska Ex Control Afgooye iyo Sarkuusta uu ka yimid gaariga Cabdibilaha, islamarkaana uu dardaray, sidaasina ay ku geeriyoodeen afar dhalinyaro ah oo saarnaa mootada oo gaariga Cabdibilaha ay u dulmaray. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ka sokow geerida afarta dhalinyarada ah ee gebi ahaanba burburtay mootada labada lugood laheyd ee Fikonta oo markaasi uu dardaray gaariga. Saraakiil ciidan ayaa markaasi warbaahinta u xaqiijiyey in askarigii darawalka ka ahaa gaariga Cabdibilaha ah markaasi gacanta lagu haya, xabsigana la dhigay. Si kastaba, dilkan loo geystay afarta dhalinyarada aheed ee saarnaa mootada ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinimadii shalay barqadii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu darawal bajaajla ahaa ku dilay Ex Control Afgooye. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray doon habeenkii Isniinta ku degtay xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ay la socdeen ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka. Ciidamadaasi ayaa badankood badda laga soo badbaadiyey, balse afar ka mid ah ayaa weli laayahay. Al-Shabaab ayaa sheegay in iyagu markaasi ay ku qaadeen weerar badgala kadib markii ay ka war heleen in doontaasi ay ka soo baxdeen magaalada Muqdisho kuna jeeda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Xarakada ayaa weerar badda gunteeda ah ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay doon ku safrayeen. Waxaa noo suurto gashay in baasuukayaal aan la haleelno doonta, taasi oo sababtay in ay markaasi rogmoto, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in doontan degtay lagu weeraray inta u dhexaysa deegaanka Jasiira iyo sidoo kale magaalada Marka. Doonta oo degtay saqdii dhexe ee markaasi habeenka Isniinta ayaa waxaa la sheegay in laga badbaadiyey ilaa 13 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar iyo taliyaha militariga Soomaaliya ee aagga degmada Marka.
Ilaa afar askari oo ka tirsanaa ciidamada ay la degtay doonta iyo 20 qoro AK-47-ka loo yaqaano iyo sidoo kale laba dabajeex iyo doontii ayaa lagu waayay badda. Mana jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Sabriye, iyo Ahlusunna oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida warkan ee markaasi ku faahfaahinayso wariyeenna Bushro Jaamac.
Waxaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kule xasaasiya ku qaatay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriye oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa la sheegay inay isku soo dhowaadeen waa hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Hogaanka u sarreeya Ahlusunna Waljamaaca ayaa diiday guddi farsamo ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalk Soomaaliya. Ilo ku dhadhow ayaa sheegay in kulanka inta badan la isku soo dhowaaday oo ay dhinacyo badan uga hadleen, sidoo kalena ay ka wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa midmadowga soo kala dhexgalay Ahlusunna Waljamaaca iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ilo ku dhadhow oo idaacaddu heshay waxay sheegayeen inay macquul tahay inuu saacadaha soo socda uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre halkaasi tago si uu u qanciyo hogaanka u sarreeya Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ayaa kasoo horjeesatay guddi farsamo oo dhismaha maamulka Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalk Soomaaliya, xilli uu sheegay inay hareer marsan tahay wixii ay ku heshiiyeen Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waa bishii lasoo dhaafay Juun 2019-ka.
Ugu dambayntiina, Midowda Yurub ayaa mar kale dib u dhigay magdhow la siin lahaa ciidamada Kenya ee ka qaybta ah howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Midowda Yurub iyo deeqbixiyaasha kale ayaa dib u dhigay magdhow ciidamada Kenya muddo 3 bilood ah, kuwaasi oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Lacagtan ay dib u dhigeen Midowda Yurub iyo deeqbixiyaasha kale ayaa la sheegay inay dowladda Kenya codsanaysay ilaa bishii Julaayo, sida laga soo xigtay hantidhowrka guud ee dalkaasi Kenya. Lacagtan magdhow ahaan loo siinayo dowladda Kenya ayaa ah waxyeeladii ciidamada ka soo gaartay dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Lacagtan ayaa gaaraysa ilaa 48,000 oo dolarka Maraykanka, waana khasaarihii ciidamada Kenya ka soo gaaray dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan muddadii 5ta sane aheed ee markaasi ay ku sugnaayeen Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa horay markaasi uga shakiyey tirada ay dowladda Kenya sheegtay inay kaga dhimatay howlgalka AMISOM, waana sababta ugu weyn ee keentay in dib ay u dhacaan lacagaha magdhowga ahi. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa la sheegay ilaa inay gaarayaan ilaa 4000 oo askari oo inta badan ku sugan deegaanada uu ka taliyo maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Madoobe. 28-ka wadan ee Midowda Yurub oo ah kuwa ugu badan ee lacagaha ku deeqa AMISOM, iyada oo loo marayo xarunta nabadda ee Afrika, ayaa bishii Abriil ballan qaaday inay sii wadi doonto taageeranimada barnaamijka howlgalka iyo howlaha sanadka maaliyadeed ee 2019-2020. Miisaaniyadda howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in markaasi hoos u dhacdo sannadaha soo socda, iyadoo si tartiib tartiib ah ciidamada AMISOM looga saarayo dalkan dhaca Geeska Afrika. Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa bishii mushaar ahaan loo siiyaa ilaa $1000, waxayna dowladahooda ka jirtaan $200, taasoo ka dhigan in askari kasta uu helo $800 oo markaasi nadiifa. Ciidamada Soomaaliya ayaa la filayaa in lagu wareejiyo guud ahaan amniga Soomaaliya, maadaama uu qorshuhu yahay in ciidamada AMISOM laga saaro gudaha Soomaaliya sanadka 2021. Guud ahaan dhegeystayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii subaxnimo. Warka waxaan la socodsiin anigoo Amahad Rukana Yuusuf, dhinaca farsamadii isku dibridku Amahad Bashiir Xiriif. Intaynu warkan warkaxii kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Audio Jungle.